Qofta keliya oo TikTok ka raysa waa adiga. Haddii video lagaa duubo adoo qam ah baa lagu duubay, codkaaga cid garan karta oo dee magaalada Muqdisho haddaad joogto soo saari karto, kaare deriskaaga unbaa ku fahansan iyo intii aad u sheegto. Qofta keliya oo TikTok ugu caqliga badan baa taha. Waxaad soo gashatay khamaar, xijaab iyo indhashareer, galoofis xataa waa gashatay, qam labadaada indhoodow yaa ku yaqaan?
Cidna.
Allaali waxaa rabtidna waa qasanaysaa.
Been maaha.
Fariid baa tahay, caqli badan. Naqshadan dad badan oo aysan ku jirin baa jira. Adigu laakiin wax allaali waxaad samayso haddii lagu duubo yaa ku leh? Yaa lagu yaqaan? Waa cidna.
Cidna.
Waxaa waa dhiiqaysan kartaa xataa.
Exactly.
Yaa.
Waa run, been maaha.
Xataa waad dhiiqaysan kartaa, waxaad intaad sheegi kartaa, xataa intaad dadka u timaado war u sheegto baad xataa waxaad sheegi kartaa waxyaaba badan oo sensitive ah, cid ku dabagelaysa.
Oo maana mid baa isku arkay. Mid baa isku arkay.
Ii sheeg.
Awel dadkan wacdin jiray.
Haye.
Manaal waxay igu daaratay warka iminka rufiyaanad, shiikhad rufiyaanada intee ku aragteen ma?
Warka aad adigoo kalaaba loogu talagalay warka inaad sheegtid, sababtoo ah meel lagu raacdo.
Hore waxaa Oomaaro hore Waxaa loo eri waxaan caanihi nabad hayn waa la kala qaada.
Bashir, waxaa madaxa qabsanay aniga way igu wareereysaa. Aniga meeshaan waxaan adult day care weeye. Meeshaan anigu waxaan u furta dad badan baa soo maray, waa rehab. Dad badan oo meeshan waxaa ku jira maalinkii 100 qof baan qaabilaa, dhakhtar baana, waxba ha yaabin, shaqa aa qaban kartid maaha.
Haa.
Bashir.
Bashiiro, waxba hayaabin.
Dhegeyso.
Qolkan fanaaniin baa imaadaa, wadaadaa imaadaa, waxaan kule ayu nooc federation.
Hawlaha ka kala socda meesha faham.
Haye.
Baa.
Beentaa maaha, dhaktar weeye ninkan.
Rooraa kuu soo socota, sug wax yar.
Ee dhakhtare anigana haye.
Rooraa kuu imaanaysa, ii wad sheekada adigoo kalaa warka loogu talagalay.
Omar iga dabagee, iga dabagee isagii roora.
Rooraa soo socota, haa.
Haa, war salaada way xidhmaysaa, salaada way xidhmaysaa haddaa.
Idhegeyso horta, adiga waxaa lagugu talagalay war inaad sheegto, sababta ah warka aad sheegto meel loo raacda ma leh, weji lagugu soo qabanayo oo heblaa sheegtay hala raadiyo ama ha nagu caddayso.
Waa run.
Mideeda kale, qofka inta lagu soo horfisay haddaa rabti ku caddayn kartaa, soo moogid?
Been maaha.
Maxaa lagaa qaadayaa?
Waxba.
Xaggee lagu raacanayaa?
Meel la ii raacanaya, meel la iga soo raadinaya ma jirto.
Baa garoonkaagaasna lama arko, waa derbiga cad, magacaaguna waa af Carabi, indha shareerna waa xiranta, luuqadii Soomaaliga ahaydna waa ku hadlaysaa.
Been maaha.
Dhiil baan wada saxiixanaynaa.
Sax.
Wax allaala iyo waxa aan rabno inaan sheegno oo aan dadka u sheegno adaan kuu dhiibaynaa oo sensitive ah.
Waa si wanaagsan.
Waad gudbinaysaa, waad sheegaysaa.
Sax. Sax.
Shiikhan Cabdiraxmaan.
Ha.
Ma isfahanteen?
Xalay oo dhan baba ku xalay oo dhan buu ku hadlay, xalay oo dhan ayuu ku hadlay. Waan fahansanahay, master liin baa soo diray, waan fahansanahay caynkan iyo caynkan waa shaydaanka naar baan kuuri, ninkaasi halkaa ma joogo, dhig. Waan fahansanay.
Anigu maxaan kusoo diraa?
Kan baa
Anigu maxaan kusoo diraa? Isma naqaana aniga adigu aad iskuma iskuma nasiib badna, see kuu soo diraa?
Isma Ma naqa.
Su-aal ma ku weydiiyey?